Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ina Muraad oo dixda Burco kula ballamay wasiirka gaashaandhigga, Suldaan Good oo sheegay inuu Suldaan Daawuud ka qaldan yahay Buurmadow, ciidamada qaranka oo gacanta ku soo dhigay gaadiid uu Jabuuti ka keenay Cali Xaamud Jibriil, Biniin oo ka baxay beelaha Habarxabuusheed, ina Riyaraac oo weerar ku qaaday Oosha Arab, natiijada imtixaanaadkii Somaliland oo lagu dhawaaqay, wasiirka waxbarashada oo dhaliilay shirkadda Telesom, Masar oo doonaysa inay Laascaanood noqoto meel Itoobiya laga halgaado, iyo weliba Ankara oo ku dhaga hadashay Talaabiib iyo Israa'iil oo si cad u sheegtay inay Muqdisho duulaamo ku dhardhaari doonto. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sana dhammaantiin boqoladaasi share goriyo sii fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalaad haystaan xagga hoose noogu soo xariiqaad mahadsantii meel kastoo joogtaanba. Waa yahay Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Marka hore su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena, duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ina Muraad maanta wuu hadlay, waxaanuu si adag ula hadlay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo hore isagu usoo weeraray ina Muraad. Bal ka war, Calow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Muraad.
Haahey.
Dee annaga wuu naga cudur daartay oo wuxuu yidhi dadkii yidhi ha jawaabin.
Haahe, ee la hadlay.
Haa. Dee ka mid baan ahaa.
Waay.
Weliba wasiirka waa hadla la hadlay oo dee si adag Ayaan dee ula hadla.
ayaad ula hadashaa. Waay.
Dii kula haan waayey oo uu ka cudur daartay.
Hadalkiinii.
Hadalkayga waa soo dhaweynayaa.
Waay.
Waa qaata.
Haye.
Laakiin laba inuu iga wada diido meesha ma taallo.
Waa gar.
Hal kalaan ku celinaya.
Haye.
Ninkaa ilmaadeer baa tihin, isugu keeni mar mayno.
Haahe.
Waxaad doonaysaa isdhaha.
Waay.
Waa wasiirkaagii.
Waay.
Ibn Muraadow, haddaad berito siyaasi baata aad wasiir noqoto, dee anigu ninka haddaynu isu nool nahay, ninka suuqa kaasoo kaala soo hadla, dee ma daayeen oo waajibkiisa Ayaa ka qaadan lahaa.
Haahe. ayaad mari lahayd. Haye.
Ciduu doona haya.
Waay.
Horta adigu marka hore dee ninaan siyaasadda dan ka lahayn, dee inaad ha iska dhigan nin madaxa baa tahay.
Waay.
Ragga xisbiga iyo maxaan ku dhahday suuqaba ugu sarreeya Somaliland ayaa tahay.
Haahe. Weliba beesha Habar Jeclo.
Weliba beesha aynu nahay.
Haye.
Dee arahdiisa la dhegeysto.
Haye.
Laba arrin baan ku faraya.
Haye.
Horta marka hore darajadu doona ha lahaado qofka ku jawaabaya.
Haye.
Maalin walba media inaad ku jirto jawaab bixiso kuma wanaagsana, inaad iska daa.
Waay.
Waa iga talo.
Waay.
Oo dee mararka qaarkood dee dul qaado.
Haye.
Talabaadna maanta codsi kaaga dhigi maayo, waa amar.
Haye.
Dee waad fulinaysaa, ila kii horead iga diiday.
Haye.
Waxaan hadalkayga ku jiray sodoho iyo hablo.
Haye. Haye.
Dee sodoho aynu qabno oo xaasiskeeniiya iyo hablaheennii, labadiiba waad keentay golaha.
Haye. Waay.
Labadaa xaal ka bixi. Taas codsi maaha, waa amar.
Inaad xaal ka bixisid.
Xaal inaad ka bixisante.
Waaya.
Ha iga diidin dee amarka.
Cala, waxaad tidhi inaad qof u jawaabto
Taas waa talo.
Miyuu jawaabay? Waa lasoo weeraray markii hore leene.
Dee macnihii waxaan leedahay midku soo weeraray waa dee ka dhac.
Haye, oo iskaga amo ka gaabsad leedahay.
Anigu intaan halkaa ka hadlayay way badnay.
Haye.
Rag badan baa ii soo fadhiistay midiyaha.
Haye.
Yar iyo weynba way lahaayeen.
Haye.
Rag iyo dumar bay lahaayeen.
Haye.
Waxay doonaan bay igula hadleen.
Haye.
Hal qof ana u jawaabaya lama arag.
Waay.
Haddaad adigu wixii aad doonto aad tidhaahdo, wixii la doono waa lagu odhanaya.
Haye. Dee dul qaado.
Horta dee dulqaad muuji marka hore.
Waa gar.
Marka labaad, taas waa talo.
Wasiirka maxaad odhanaysaa?
Horta inkaadi tanu waa amar.
Waay.
Wasiirka waxaad leedahay sheekada halkaa ayaa la dhaafin.
Isaga maxaad leedahay? Xaal ka bixi.
Isagu haddeer xaal bixin ma leh.
Haye.
Oo dee hudheelkaa igu kaalay, halkaa dixda igu kaalay buu ku yidhi.
Haye.
Halkaa dixda Igu kaalay buu gaadhay dee ina Muraad.
igu kaalay. Waay.
Wixii uu aanu markii hore ku haysanay xaggaasay wareegeen oo dusha ku qaata.
Ina Muraad.
Ina Muraad.
Waa garta.
Laba nin baa beri isu gebiyayo. Waxay ahaayeen Xasan Madoobe. Waa Abubakar Axmed ah. Iyo Nuux Gaagaale. Oo Maxamed Axmed ah ama reer Raaga ah, sidaa qofba u yaqaano. Nimankaasu gabayo badan bay isu tiriyeen. Qoladii marka qola Axmed Faarax u badan ama Nuuxba u badan oo marfash bay lahaayeen, bahodhida la odhan jiray ayaa la isugu gebi jiray. Laba nin oo isku gabayana ama isu dhigmana dee may ahayn. Laakiin Nuux Xaaji Maraykanle laba arrin baa lagu yaqaanay. Cadho badan waa lagu yaqaanay. Cayna wuu hadalkiisu Haayoo dee meella kama bayri jirin.
Waa ku jiri jirtay.
Marka aan hadalka kuu saafee, qoladii Axmed Faarax ama Habar Jeclo Galbeedba meeshii layskaga gabi jiray waxay taageertay Xasan Madoobe. Waayo Xasan gabayga markuu tirinayo dee waa ka nadiifsan yahay. Ninka la yidhaahdo Nuux Gaagaalana meella gabayga kama baydhin jirin. Dabeedna sababtoo ah uu xanaaqi jiray. Waa ka la yidhi dee waad caytantay oo hadalkii baa lagu celceliyey. Wuxuu yidhi markuu Calmadoobuhu tixaa calaliye ruugay oo uu sidii ciid fijaas cadarda-ee liigay ee uu cabaalaqa tirsha ah cudud ku siisaane, haddii gabaygu cay iiga dhacay waa cadhaysnahaye, cidna anigu uma joojin karo. Caawa oo kale ee casaankaan u saaraa haddii aan soo cadiigsadee buu yidhi. Calam Jadal Cismaanow, Cismaan Libaax weeye. Calam Jadal Cismaanow, golaa waa ka caariye. Cabdulaahi Dheeriye sidii ciga u laafiyooye. Macadaani baa soo golaa ceeb kama raacdo. Cadaani wuxuu ahaa nin reer badeed buu ahaa baan malaynaya. Horta wuxuu ahaan jiray Cadaani, wuxuu ahaan jiray nijaar buu ahaan jiray. Isagoo nijaarnimada wax badan ka aqoon oo Cadan ka yimi ee islaanu ku jiri jiingadii samee. Dabadeedna islaantii lacagtii buu ka qaatay jiingadii. Markii uu dayntii kala taagay baa xaggii sare masaabiirta masaabiir buu ku waday moogta. Masaabiirtii waa wada laabantay. Wuu ka saara, wuu tuuraa, waa wada laabantay. Jiingadiina daldalooshanta. Masaabiirtiina way wada Islaantii bay isqabsadeen.
Way wada khasaarooday.
Dabadeedna wuxuu yidhi Cadaani, markii hore masaabiir qoye soo qaada. Islaantii buu ku yidhi, adigu iminka dee meel buu gala. Xasan Madoobe gabayga wuxuu kaga baxa, haddii gabaygu dumar hawd ka xulay, daaradana jiiray, maxaan haatan kaga daalaya waa duduma maydhe.
Marka imika May.
Dunduma miyaad ciid ka maydhi kartaa? Waxaan leedahay ina Muraad dee dundumooyinkii waa gabayga daaradii baad jiirsiisaa.
Waay, maanta ma joogto meel la dhaho xaal bixi wasiirka gaashaandhigga baad leedahay?
Maya, horta isaga halkaa xaal baan leeyahay bixi ina Muraad. Waayo ninka la yidhaahdo Hooraaye iyo Hubnaa Hubnaa iyo Suntu waa biyo. Dee niman waalwaalan bay ahaayeen. Halkaanu anagu dee ka hadalnay horta halkaasay ahayd. Aadu dee wasiirka ka maagin. Laakiin marka wixii buu iskula wareegidiyey.
Waa garta oo duduma maydhun. Qodobkaa intaynaan ka bixin, waxaa la sheegayaa in looga yeedhay Maxamed Muraad CID Burco oo berri tegayo, bal ka waran?
Ma tegi karo. Loogama yeedhi karo. Halkii uu maray afhayeenkii ka ayuu baytanaa la mid tahay. Sharcigu hadduu halkaa ka jabay, sharcigu hadduu halkaa ka jabay, looma yeedhi karo. So sharciga buu diiday inuu hor yimaado afhayeenkii ka dee kada ma tegayo. Weliba sidii loogala noqday 3 casho kadib aadan dacwadii dib loola laabtay, dee kada loola laabanaya.
Oo soo dii kodhan jiray calow annagu waxaanu nahay xisbi.
No, waxa weeyaan Kii qarandumiska ah baa loo yeeri waaya, madagana loo yeedhaya.
Wixii aad ku tani jiray. Waa gartaa.
Adal ka daa halkaa.
Calow, ma la odhan karaa xukuumaddu halkii ay xisbiga kaa ku lahayd xiniyeesha Kulmiya xiniyeesha, ma la odhan karaa?
Xiniyaha iyagu gafuul bay ahaayeene, sokeeyaa ma tusa sidii wadaniya oo kale de. Waahaye.
Oo ka hada xiniyaha laga beriyey waxay mid
Halkan iminka ay ku kaambayn garaynayaan, dagaal baa ka dhacay Goosha Cadiya Lascaano. Wadani wadigooga waxay ka sameeyeen. Waa kuwii la soo saftay. Waa kuwii soo raacay. Waa kuwii la dagaal galay. Soo maaha? Maanta markii ay wadani fadhiisteen kursiga, dagaal baa ka bilaabmay xeebaha, dagaal baa ka bilaabmay xeebta galbeed. Haddaanu nahay Kulmiye, halkaanu lugta lugteedii ka dhigi lahay ee dagaalkaa aanu ku kaambay garayn lahay ee Jabuuti soo raaci lahay ee aanu la geli lahay.
Sidii Laasaanada wadani.
Maanaan garan waayin. Maanaan garan waayin. He, maanaan garan waayin.
Haddaba maxaa doonaa?
Adigu xiniyaha ma tusno.
Sukeeyaa.
Sukeeyaa ma tusno. Qarankana annaga waxaa naga galay dhiig iyo dhaqan baa naga galay. Waddani kama gelin. Kaahanuuro shalay soo baxday oo ay Waddani soo saareenna haadhe halgan kama gelineen, dhiig iyo dhaqantooda kama gelin. Adugu asal baanu nahay, xisbigii keliyaha ee xeru dhalankaa baanu nahay dalka iskala ahaanta. Maanaa garan waayin tii aanu anigu aanu iska daynay ayay ka doonata oo ay la soo safata.
Markaa calow, ma la odhan karaa waxaad ka xanaaqsan tihiin in ka hayd ka horeyso arrinta galbeedka?
Dee maya, adagaa yeeli lahayn baan kuuli. Adiguna imika inay ku kaambeyngareeyeen ma ogoline, diintooda furta u saaraynaa.
Waa qolada ka waa garta, waa yahay. Galbeedka waxaa kaloo jirtay ciidamadii qaranku go'aan bay ka soo saareen arrintii colaadda. Bal ka warran, calow.
Go'aanada ciidamada qaranka waa soo saaraa. Halkaa kama raacaan. Halkaana ma dhaafaan. Waxna kama qabtaan. Laakiin iminka maanta mid baan aad iyo aad u soo dhaweeyey. Tiknikada ay qabteen ee ay soo bandhigeen ciidamada qaranka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Waxaan anigu idin odhan lahaa, taliyaa idin xukuma. Taliya Ayaa idin xukuma.
Iyada xukuma.
Taliya Gaaxnuug baa idin xukuma. Idinku dee isma xukuntaan. Laascaanood waxay ku farabaxda saasoo kale. Dee ciidanka maanta dambe iyagaa la weeraraya iyagoo iska taagtaagan. Haddii dee dhexdoodii lagu dagaalamayo oo tignika lagu samaysto oo ay sheekadu heerkaa marayso, maalin dhow iyaga loo bereeraya, la weeraraya.
Saa maalin bay yeelaya.
Xukuumadda waxay odhanaysaa ha u jawaabina. Iyadoo la laynayo ayaa la odhanaya isdifaacina.
Saa sidii idinkaba ciidanka berigii.
Dabeedna Sidii unbaa idin kaga soo baxaysa, Laascaanood kaga soo baxay. Laascaanood tudhaala halkaa ina geeyey. Cid inaga xoog roonaatay ma jiro. Cid inaga soo saartayna ma jiro. Dhexdeennay sheekadu ka jirtay. Tanna waa lugta lugteedii anigu dee sidaan u arkee kaah baa ku jirtee. Kaah dee way la safan tahay. Waxay la safan tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo maleeshiyada beelaha Ciise ee ka dagaalama. Horta maleeshiyada beelaha Ciise maxaa loo odhanaya? Ciidankii Jabuuti baa ka dagaalamaya meesha oo maryihii iska dhigay oo weji kale wata ayaa horta meesha ka dagaalamaya. Waagii hore Laascaanood laba nin baa hawsha watay. Waxay ahaayeen laba garaad Jaamac. Garaad Jaamaca weyne ee garaad dagaalka loo yaqaana wuxuu la hadlayey oo ka amar qaadanaya Xasan Sheikh. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka amar qaadanaya Deni oo markaa colidama aha. Nabadgelyada meesha laga waday ee ka socotay dee may suuroobayno. Hawsha waxa watay labadaa garaadee dee labaduba ay la hadlayaan laba nin oo aynan de inagu wada hadli karin iyo wixii dee inagu aynu diideen aynu ka go'nay. Dee rag aaminsan bay la hadlayeen. Nabad lagama gaari karayn. Maantana ugaaska Ciise iyo xisbiga Kaah waxay la kala hadlayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Turkiga iyo Sacuudiga.
Oo aynana kula hadli karayn.
Aynaan dee ka soo goyn karayn. Horta niyow, Somaliland sheekadeeda mar walba in cirka lagu taaro oo siyaasad laga daro. Horta anigu dee idigu mayna galaafanaysaa. Horta cid kale dee waxba yeeli mayso. Maalinba cidda cadowga inagu ah innagaa garab siidoo isbarbar taagnaa. Wax allaala wixii qarandumis doonaya Somaliland kaha waxay Kahanuuray ku urureen. Wixii qarandumis ahaa ee Somaliland nacbaa ee hawsha waday ka habay isugu tageen. Rag badan oo imika aanan rabin magacyadooda inaan magacaabo ayaa ku jira. Tiknikada halkan lagu qabtay rag badan oo golaha ka tirsan baa iibiyaa laleeyahay.
Golaha wakiilada.
Ina Abiib baa la sheegaya. Waa ka mid baa laleeyahay. Cali Xaamud Jibriil baa la sheegaya. Waxaa iga yaabiyey oo anigu aan qaadan wahay waxaa labada nina tiknikada iibiyey Ismaaciil Cumar Geelle ay ugu dagaalamayaane ay hoosta ugaga jiraan.
Ee Somaliland iyo halkii ay wax ku haayeen.
Ha, meeshoodiina iyagaa tiknikada u iibiyey. Ismaaciil Cumar Geellena waa kula socdaa bay leeyihiin. Maxaa khaldan bal meesha siyaasad?
Dan ayagu leeyihiin bay fushanayaan undii.
Ya.
Dan ayagu leeyihiin.
Dee dantay leeyihiin ha fushadeen. Ismaaciil Cumar Geelle si ugu fuliyaa soo kuwan maaha Soo kuwan maaha meeshoodii u iibinaya tiknikada.
Sabroon. Dee Ismaaciilna kuwaas unba soo hubeenaya, deetana waa isku madhan labadaa beelood.
Waxaa laga yaabaa waa mashruuc la wada qaatay.
Oo mashruuc loo qaato Soomaaliya guud ahaan loo qaaday. Ayay Ismaaciil iyo kuwanba wadaan.
Kaahna ku dar.
Ka hawaaye hadda iyadu waxay doonaysaa inay ka taliso, ileen Somaliland bay xisbi ka tahay.
Dee sidii Wadani ugu Wadani wuxuu aaminsan yahay inuu guul ku gaadhay dagaalkii Lascaanood taageeray.
Isna wuxuu doonaya inuu xaq
Beelihii Daarood meesha ku soo ururay taageeradii uu siiyey Ayuu qabaa inuu kursiga ku helay oo iyo buurtay galeen dee marka laisku daro ila markii.
Marka qoladani qoladana waxay isleedahay sidii oo kale guul ku gaadha inta soo hadha.
Iyaguna intay doonaya inay guul ku gaadhaan waa intaa. Marka gobollada uu go'o, Salal iyo Awdal markay go'aan ayay qabaan in xilka loo dhiibayo.
Marka ila wadani idinkaa watay qoladana baraye.
Iyagaayna baray.
Dee iminka haddaba idinkaan idinka yaalla wixii hore.
Ji ninkii keenaa saara.
Idinkaan waxaa idinka yaalla.
Anigu Hadalka ma calaaliyo, ismana berber taago.
War waxaa idinkaan idinka yaalla markii hore, maanta kuwan ka yeeri mayne, idinkaa watay naga qabta.
Ka annagaaba qabanayna oo uga horeynayna. Kawladi annaga in wax kale nagu dhacaan dooni mayno.
Waxaa maqlay oo kale maxaabiis baa calow qoladii gaadiidkaa watay oo maxaabiista baa la keenay Hargeysa iyo maxaa Boorame iyo meelaha lagu xidhi waayay miyaanay Somaliland?
Maxaa dee looga Boorame iyo Burco maxay kala Boorame iyo maxay kala yihiin?
Hargeysa, haye.
Adoo mid buu kuu sheegay. Ninka lagu soo qabto dagaal inta halkaa laga qaado ayaa lagu xidhaya Ceerigaabo iyo meel dadka doonaya ay u socdaan 4 iyo 4 maalmood oo sii socod iyo afar soo socda. Ma aja ma Ilaahay wax lagu dhawaanaya samaynayeen oo xaj bay ka yimaadeen.
May dad walaalaayo oo weliba meel wada degan oo.
Waar waxaan iyo walaale waxa la yidhahdaa ma jira. Dadka waa la kala xanuujiyaa. Ciidamada qaranka waxaa leedahay kala xanuujiya nimanka.
Calow Suldaan Good wuxuu ka hadlay arrinkii Buur Madow iyo dhexeeyey suldaanka beelaha Ciddi kale, Suldaan Daawud, ka waran?
Sida wuxuu qortay waxay ahayd good baa qaray baa tiri good oo ka garaabay in uu Suldaan Daawud Buur Madow ka gardaraa.
Dee isaga tortuur ku horreeyey buu ihi.
Dee ha ku yidhaahee miyuu ku joogi? Kuma joogine. Wixii Buur Madow wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn lagu yidhi. Waxaan waxba ahayn Ayuu ka soo qaaday.
ayuu ka soo qaada.
Inay ku wada socdeen oo Garxajis ku wada socdayna wuu qirayo, afkiisa ku qiray Suldaan Good. Wuxuu sheekadii ka dhiga markii Boqor Buur Madow laga eedeynayey Qalaafe iyo markii laga eedeynayey Awaare, labaduba inay sax ahaayeen. Wuxuu sheegay in Isaaq markaa cid kala gurtaa oo kala siibsiibtaa inay u baahnaayeen buu Good qira.
Markii ay Khilaafa iyo
Markii Qalaafa iyo ka hadlayeen iyo Awaare.
Ee Buurmadow la weerarayey.
Ee Buur Madow la weerarayey. Markan maalintii dhaweytay ee la tegay Booramena wuxuu sheegay inaan Isaaq kala gurisu baahnayn.
Boorame. Maanta.
Maanta. Bal adigu isu gee waa tare.
Maalintaa wuu baahnaa buu ihi.
Maalinta wuu baahnaa.
Maantana wuu baahnaa.
Hadalkiisu si u dhignaa waxa weeye maalintii halkaa la joogay ee Buurmadow la weerarayey waa ya Isaaq in la kala gura wuu baahnaa.
Isaaq wuu baahnaa kala
Laakiin maanta ay kursigiina fadhiyaan, Booramena la joogo, inuu Buurmadow weeraro oo Isaaq kala guro looma baahnayn.
Maalintaa Muuse fadhiyey meesha oo in la kala guro way ahayd buu leeyahay macnaha.
Dee saan weeye.
Maantana annagaa fadhino Garxajisa oo kala guris ma baahnaysaa.
Cadaalad darradu heerkii ugu sarreysay ayay gaadhay. Heerkii weli wuu waalanaya, wuu miyirsaday baan islahaa. Laakiin weli ma dhadhowaa.
Waa garta.
Weli hee.
Ma dhadhowaa.
Ma dhadhowaa.
Waa garta.
Marka waxa weeye annaguna maanta Goodow suldaankii waxaanu wadnaa boqorkii Isaaq ee aan cidi ka daba hadlayn.
Ayaanu wadnaa.
Ayaanu wadnaa. Gowladii ninka la yidhaahdo Daa'uudna waa suldaankii Ciidan Gale.
Calow markaa dee waxaa
Yaa horta ay dhegeyso. In Xirsi Qaninaa waxaa weeye suldaankii Habar Yoonis. Gowladii laba reer ammaana isku marane. Cismaan iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Xirsi Qani baa isku.
Waa arinku waxaad leedahay boqorkii Isaaq baanu anagu wadnaa.
Adigu boqorkii Isaaq.
Markaa waxaad tiri iyagaa waalaayo weli way waalayin baa tiriye, miyaad ka daba waalanaysa adiguna markaa?
De maxaan uga daba waalanaya? Kaygu waa saxe. Anigu dee waxaa ila socotay jeegaantii oo dhan iyo Arab.
War wuxuu ihi Buurmadow haddii Buurmadow wuxuu ku baaqaa inuu arrintaa faraha ka qaado oo uu suldaanka daayo, waayo buu ihi oo wixii Isaaq ku burburi lahaa ee ku kala tegi lahaa.
Horta ii kaadi. Isaaq mar horuu burburaaye. Markii iyagu ay burburinayeen markaas waxa weeyaan sax bay ahayd miya markay burburiyeen ee dagaalka ka hor yimaadeen?
Wuxuu leeyahay waanu qaldanay, qalad baanu samaynay maanta.
Mu odhan dee adeer, mu odhan dee, ma adaa u odhanaya? Adigu hadeer baanu adigu Isaaq intiisii badnay dee waxay ku wada socotaa boqorka ah. Boqorkaasi hee Ay ku wada socotaa.
Ku wada socotaa.
Kawladii.
Simiir qabtan aad u wadaan.
Haa, wax idinku taageersan oo Isaaq oo kale ma waxaad iila iman doontaa muxuu ahaa bad madow oo dee aan Habara iyo Sacad Muuse toonna aan waxba weydiin.
Ayaad ilima doontaa.
Ayaa dee erey yidhi. Erey yaroo la yidhahdo
Oo weliba boqor Buurmadow ay sayeen oo dee dagaal ka dhexeeyey.
Haa, Suldaan Maxamed, Allah u naxariiste, yaa cimaamad kaftan kaftana saaroo yidhi adaad ku caleema saara. Intii buu ugu abaal celinayey Maxamed miya la yidhahdo
Badmadow.
Badmadow. Inankii la odhan jiray Suldaan adeerka u ahaana weli jawaabba soo bixine, waa sugayaa. Inaan weli warkaygii gaadhin baan filaya. Isaguna xaggaasuu eegaayo. Haddii Suldaan Xasan xaggan ka xiga waa ereyadii odhan jiray. Laakiin hadduu ka maqanyay ma yidhaahdeen Suldaan Ayaanle. Isna intaasaan ku dhaafaya.
Oo calo horta Suldanayaal muxuu yidhi?
Waar waa lagu yaqaano, wuxuu yidhi ma jirin buu yidhi, waxa la yidhaahdo dhuux banaar waxa la yidhahdaa ma jirin buu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
اللهم صل على محمد وآله، اللهم صل على محمد وآله. عشار عشار أحمد ودين ما بدا به، عشار عشار أحمد ودين ما بدا به، كمال لام لام عود ألا أسمعوا صفاته. اللهم صل على محمد وآله، اللهم صل على محمد وآله. Intaa waxaa lagu talagalay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
oo aynu Ku guda jirno dhalashadiisii. Bal iminka intaas ayaa inoogu ekaanaysaa. Barnaamijka dambe u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.